Wuxuu karti u lahaa inuu institution dhan abuuri karo oo uu keligii tacab gelin karo. Waxa uu ahaa runsheeg, wuxuu ahaa saaxiib wanaagsan, wuxuu ahaa qof ra'yi abuura. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marxuumka Sayid, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Maanta waxa uu ka mid yahay dadka xaqu u yimi. Xaqii Ilaahay baa u yimi, geeriduna waa xaq. Marka horena abuuritaanka Ilaahay baa leh, marka dambena Ilaahay baa leh, labadaba Ilaahay baa inagu leh. Noloshuna waa nimcooyinka Ilaahay, geeriduna waa xaq. Marxuumka aniga waxaannu isnaqaanay ama aqoontayada ugu badanay ay ahayd 30kan sannadood ee ay jamhuuriyaddan Somaliland jirtay. Intaba waannu wada shaqaynaynay. Wuxuu ahaa geesi, wuxuu ahaa nin hal adag, wuxuu ahaa nin dadka jilicsan u naxariista, wuxuu ahaa nin xaqa ku adag, waxa uu ahaa nin xaqa u hiiliya, waxa uu ahaa nin dulmiga naceb, waxa uu ahaa runsheeg, wuxuu ahaa saaxiib wanaagsan, wuxuu ahaa qof ra'yi abuura, wuxuu ahaa halgamaa. Wuxuu dalkan ka soo qabtay tacab fara badan buu ku leeyahay. Wuxuu soo shaqeeyey isagoo boolisa oo bilowgii booliska Somaliland ka mid ahaa kuwii midho faradkutiriska ahaa ee dhismihii booliska Somaliland, isagoo boolisa soo shaqeeyey. Markii dambena wuxuu ka mid ahaa aasaasayaashii ama rukumadii ugu waaweynaa ee saxaafadda, oo uu iminkana ahaa midhmidhka ka hadhayba dadkii waaweynaa ee weli gacanta ku sii hayey ee xogogaalkana oo ah jamhuuriyaddan. Sayidku, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, dhinaca kale wuxuu ahaa warshad soo saarta dhallinyaro, dhallinyaro tacab geliya, ilaa markan u dambaysayna uu geliyey tacab uu ku hayey gacanta Horn Cable TV-giisa, Horyaal TV, oo uu dhallinyaro fara badan gacanta ku hayey. Wuxuu karti u lahaa inuu institution dhan abuuri karo oo uu keligii tacab gelin karo, dabadeetna uu noqon karo institutionka aynu maanta naqaano ee TV-yada dalka kuwa ugu waaweyn ka mid ah. Sayidku waxa uu ahaa nin aan baydhbaydhin ee dariiq haysta. Wuxuu ahaa qof jecel in dalkan iyo dadkaniba ay wax noqdaan. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, Ilaahay dhammaanteen samir iyo iimaan ha ka siiyo. Waxaan si gaara uga tacsiyadaynayaa carruurtii uu ka tegey iyo qoyskii iyo eheladii uu ka baxay, oo aan leeyahay cawilnaq, Ilaahay halkiisii beddel khayr qaba Ilaahay ha geliyo. Jamhuuriyadda ayaan mar kale ka tacsiyadaynayaa, bahda saxaafadda oo dhan baan ka tacsiyadaynayaa. Waxaan ka tacsiyadaynayaa Horyaal TV oo uu ahaa mulkiilihii iyo guddoomiyihii Horyaal TV. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Waxaynu ku samraynaa oo iimaankeenna oo dhisan, innaga oo og inay geeridu xaq tahay.